Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في تحريم العقوق وقطيعة الرحم. Baabun haadaakani baabun baab waaye, fii taxriimi alcuquuqi, caasinimadii xaaraannimadkeeda ayuu u baab yahay, iyo wa qadiicati araximi, qaraabadii goynteedii. Aan soo gaarnay baabkii 41aad. Baabkan hadda wuxuu munaasab u yahay baabkii 40aad, maxaa yeele kaas waxaa looga soo hadlaayey biru lwaalideyn iyo maaragtay wasilatul arxaam. Tii cagsigeedii waaye. Marka haddii masalanba waalidkii biriga in loo sameeyo la rabay lagu caasiyo, qaraabadii in la xiriirsho la rabo la gooyo, waxa ka dhalanaayo cuquuqa. Hadda meeshan waxaa laga wadaa cuquuqulwaalideyn waaye, waalideyntoo lagu caasiyo amase midkoodba ama mid ka mida weeye. Waxa uu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn uu ka mid yahay. Luqada xaggeeda caq ayaa laga soo qaatay, waxaa weeye alqadcu waalmukhaalafa la yidhaah, goyn iyo khilaafid. Sharciga hadda daabitkiisa aqwaal fara badanaa ku jirta. Waxaa weeye markaasi annahu ta'siihi fii jaa'isin, shay iska bannaan aad ku caasisa waaye, shay haddaad samaysa kuu bannaan ayaad ku caasisay. Qaar waxay yidhaha marka warka haddii saas la yidhaahdo xoogaa markaasi waxaa weeye maaragtay sidii la rabay maaha, laakiin sida hadda ay madaynu ay u iisheen daabitkiisu waxaa waaye an yafcala macahu maa yata'adaa bihi, waa inuu waalidka micigiisa uu ku sameeyo waxuu ku dhibtoohaayo, taadii iyo dhibaayo markaas waa tahay. Marka taasoo kaleentood iyo wix allaala waxa uu dhibsanaya, hadda ayaddii aynu soo mari jirnay markaasi suuratul Israa ayaa aad iyo aad markaasaa ugu caddeedba waayahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Muxamed labada aayadood, aayadda 22aad midda 23aad: fahal casaytum, ma mudantihiin ow dha Ilaahay, in tawallaytum, haddaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadinaysiin, fil arli, dhulka, oo watuqadicuu, aad goynaysiin, arxaamakum, raximyaalkiinna. Hadda ka horna aayaddan waa soo marna, laakiin lilmunaasaba loo keenay. Casaadan qur-aanka waxaa weeye xaqiiqaa laga laqbeeyaa. Fahal casaytum, waxaad mudan tihiin ow dha Ilaahay, ama waxaa xaqiiqo aad ku tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesatiin oo daacada Ilaahay ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadinaysaan, fil arli, arlada aad fasahaadinaysiin. Qof kastoo daacada Ilaahay ka taga mufsid waaye, arlada Ilaahay wix yaalo oo Ilaahay uu reebay ayuu samaynayaa. Qofka hadduu daacada ka tago waxuu xaqiiqa ku yahay inuu mufsid uu yahay oo wax kasta oo maaragtay macaasiya uu gelaayo. Haddana waxaa weeye waxau dhahay Ilaahay watuqadicuu, aad goynaysiin, arxaamakum, raximyaalkiina waa goynaysaan. Maxaa yeele qofku hadduu Alla ka furtay ee Allihii khaaliq ahay uu ka furtay, makhluuqne waxba u sameeyahay ma jirto. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo Ilaahay daacadiisa ka jeestay, arlada fasahaadiyey, qaraabada gooyey, aladiina kuwa weeye lacanahumullaahu, Ilaahay uu lacnaday. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisiisa uu ka fogeeye waaye.
Ilaahay naxariisiisa waa ka fog tahay kuwaas. Fa asamahum, dabeedna Ilaahay ou maqal tiray inay markaasi wax xaqa ay dhegaystaan dhiga uma laha. Waacmaa Alla uu tira haddana absaarahum aragyaalkoodoo basiiradaa la tiray, indhahooda markaasi xaqa kuma arkaayaan. Dadku markay macaasida iyo wax kasta ay samaynayaan, bilowgoodaaba waxaa weeye Alla inay ayba ku caasiyaanba. Qof Ilaahay ku caasiya wax khayr oo laga filaa ma jirto. Wax kasta iska ilaali waaye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Racdi aayadda 25aad: waaladiina kuwa waayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa xuxun yanquduuna burinaaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinaaya. Waaladiina kuwa waayow dhah, aayada xaggay ka soo socdeen, macnaha dadkaas dadkii la tilmaamayo waaye. Waaladiina kuwa waayow dha Ilaahay yanquduuna burinaaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miisaaqihi, adkayntiisa ka bacdi, oo ballankii Ilaahayoo markaasi lagu adkeeyey oo inay Ilaahay addeecaan alla aysan caasina, kuwa burinaaya waaye markaas. Wayaqdacuuna goynaaya haddane maakii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriirsho, wixii Ilaahay inuu xiriirshana goynaaya. Xiriirkii Ilaahay gooyeen, xiriirkii Ilaahay rasuulkiisay gooyeen, xiriirkii markaasi raximkay gooyeen. Wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusala, waxaa laga wadaa halayidhi markaasi raximka waaye, iyo xataa muwaalaatu lmu'miniin, mu'miniinta inay xiriirshaan iyo inay ambiyada dhammaantood ay rumeeyaan. Waxaasoo kale waxaa soo gelaya muraacaatu jamiici xuquuqi innaas, dadka xuquuqdooda oo la ilaaliyo. Wayufsiduuna fasahaadinayow dhah Ilaahay fil arli, arlada fasahaadinaya. Wayufsiduuna fasahaadinaya fil arli, arlada fasahaadinaya. Waxay ku fasahaadinaya arlada dulmi, dadka maaragtay ay dulminayaan, naftooda ay dulminayaan, cirdigooda ay dulminayaan, maalkooda ay dulminayaan, xoog waa qaadanayaan. Wa tahyiiji alfitan, fidnooyin ay kicinayaan. Way iska cad yihiin kuwaas, hadda igaaba soo haraa la dhihi karaa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, lacnad, lilbucdi min Allaahi subxaanahu, maxaa yeele waxay ku sugnaatay Ilaahay ay ka dheeraadeen. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaatay leeyihiin allacnatu, lacnad, naxariista Ilaahay oo laga dheeraado. Walahum waxaa u sugnaaday haddana suu'u daari, daarta teeda xun. Suu'u daar waxaa weeye markaasi caaqibadooda cadaabu jahannamo waaye. Walahum waxaa u sugnaada suu'u daari, daarta teeda xun, cadaabu jahannamo waaye, ama suu'u caaqibati dunya, ama waxaa la yidhi markaasi adduunyada ciribteeda ayaa ka xumaahaysa, liannahu fii muqaabalati cuqba daar waaye. Baabka kan ka horreeyaan hadda ku soo marnay. Waxaa marka dadka saasa waxaa laga qaadanayaa aayadda khaatumo xumay ku dhimanayaan. Dadka waxaa samaynaya khaatumo xumay ku dhimanayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi Suuratu Alisraa labada aayadood 23, 24: waqadaa rabbuka, rabbigaagu wuxuu waajibiyey, wuxuu xugmiyey. Hadda waa soo marnay, waxaa lagu soo celinaya lilmunaasaba. Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudina, ilaa iyaahu, isaga mooye. Ilaahay wuxuu waajibiyey, wuxuu xugmiyey inaan isaga mooyaane cid kaloo la caabuda aysan jirin. Cibaado Ilaahayaa iskale, makhluuq iskama laha. Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudina, ilaa iyaahu, isaga mooye. Wa bilwaalidayni ixsaanantan ayaa waxaa weeye waxaa loo soo qadaraa ficil. Iyo wa an tuxsinuu, inaad u ixsaan fashaan oo Alla amray, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, ixsaan falid. Xaqi Ilaahay markuu sheega waxa Alla leeyahay oo cibaado ah oo Alla la caabudaayo, haddana Ilaahay wuxuu ku xijinayaa xaqa ku xiga xaqulwaalidayn uu yahay, waalidka baari loo noqdo waayo. Watan wax badan soo marna aayaddan. Ixsaanan, ixsaanan u fashiin. Haddana waalidka Ilahay wuxuu leeyahay imaa yabluqanna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaada, waladkii baa lala hadlayaa, Alkibara gabow axaduhumaa midkood oo amase kilaahumaa labadoodii oo wada jira. Waalidkii waaba soo duqoobay, waana soo marno hadda. Waxa waaye mufasiriinta waalidka inuu da' yahay shardi ma aha. Hadda hadduu dhallin yar yahay ixsaankii waa lagaa doonayaa. Waa hadda markaasi da'da loo soo qaatay waxaa weeye sida badanba markaasi dadku markay da' naqdaan ay kaalmada u baahan yihiin. Ninkan hadduu yar yahay waxaa waaye wa iska xoogsan karaa, wax dhibaato ma dareemaayo, xooggiisoo ku tashaha. Laakiin meeshaas hadduu gaaro waa tabar dhigayaa. Markaasuu dha Ilaahay imaa yabluqanna haddii uu gaaro waalidku cindaka agtaada alkibara gabow axaduhumaa midkood uu kibar agtaada ku gaaro, amba hooyadii amba aabbihii waaye, oo amase kilaahumaa labadooda wada jiraba, hooyadiina waa joogtaa aabbihina waa joogaan. Sida loola dhaqmaa Ilaahay noo sheegaaya. Falaa taqul ha u dhihin lahumaa labada waalid uffin uf ha u dhihin. Hadal qubxi ahaa laga wadaa carab iyo cajami. Hadda waa horaan usoo marno cashare, waxaan soo marnay aayadii suuradii aayadii kale aan soo marnay oo baababka hore. Uffin uf ha u dhihin. Qof waalidkiisa caaye un waayo masalanba ama warowsan rabin dhahaaye. Falaa taqul ha u dhihin lahumaa labada waalid uffin ha u dhihin. Haddaa afka ka tidhaahda iyo haddaa qalbiga ka dhahda isku mid waa xataa. Maxaa yeele afka hadduu ka dhihin oo qalbiga ku hayo waxaa weeye markaasi waxa weeye cisyaan oo khafiya waaye oo qarsoon, midka kaleuba ka daran yahaba. Walaa tanharhumaa ha hororin ou dhahay Ilaahay. Hororiddu waxaa weeye canaanasho waaye. Dad waxaa arkaysaa wax badan dhallinyarada maanta jirta waalidkooday canaananayaan, caasi waalideyn waaye. Walaa tanharhumaa ha hororinow dhah Ilaahay, oo ha canaananin weeye. Markaasi erey oo canaana xaaraam waaye, markaas kabaa'irta waaweyn oo ka mid yahay qofkaasi caasi waalideyn waaye. See loola dhaqmaa marka? Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala waqul waxaa u tiraa lahumaa labada waalid qowlan qowl u dha, qowlkaasoo kariiman oo wanaagsan. Labada waxaa rabaa waa hadal kariim oo wanaagsan. Hadalka kaasoo baxaaya inuu hadal maaragtay waalidka oo ku farxi kara inuu yaha rabaa. Hadalow dhibsaay haddaa dhahdo caasi waalidiinaad noqonaysaa. Waqul waxaa u tiraa udha Ilaahay lahumaa labada waalid qowlan qowl u dha, qowlkaasoo kariiman oo wanaagsan. Waxaa mufasiriintu ku fasiraan baabu tafsiirka marka la joogo war haddii ou maqla maaragtay ou ku farxaya loola jeedaa. War uusan ku farxaynin haddaad tiraahay xataa qowlan kariiman ma noqonayso, amarkii Ilaahay ou khilaafo qofkaas. Faqfid ow dha Ilaahay u raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli, dulliga garabkiisa, min araxmati, min ajli raxmati, naxariis daraaddeeda. Waxaa ku sugan isticaara la isticaara magniya la yidhaahdo oo ay raacayso isticaara takhyiiliya, balaaqadaa lagu bartaahe. Wakfid u raarici lahumaa labada waalidow dhah Ilaahay janaaxa dulli, dulliga garabkiisa. Alin jaanibaka daliil waaye, maxay ugu raaricee? Min araxmati, naxariis daraaddeeda. Khafdigaas hadda waxaa laga soo qaatay shimbirta markaasi, amba xataa nooc kasta ahaato, digaagga ha noqoto, baalan kale ha ahaato, waxaa weeye ilmaheeda markay korinayso waxaa weeye markaasi baasha ay u raaricaysaa, waa markaasi waa ku hoosinaysaa, waa maaragtay waa ku dadaysaa, dhaxantaygu celee. Meeshaasaa laga soo qaatay. Dallad inaa u noqotaa loo baahan yahay. Janaaxa dulli min araxmat, naxariis daraaddeeda weeye. Oo waxaa la rabaa markaas saasaad aayadii hore marna ku soo marnay inaad u noqoto markaasi addoon oo la nool maaragtay sayid oo sayi'ul khuluq ah, addoon oo markaasi la nool nin sayidkiisa ahoo dabeecad xun ee markaasi waxaa waaye ka cabsahaya, taasaaba waalidkaaba kasii daranba. Waqul waxaa u tiraa hawdha haddana waalidkii loo duceeyaa la rabaa. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, irxamhumaa, ilaa u naxariisa labayda waalid. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, Irxamhumaa u naxariiso, kamaa sidii rabbaanii, kamaa raxmaani kusoo qadaysaa, kamaa sidii raxmaani ay igu naxariisteen. Xiina goortii rabbaanii ay korinaayeen sagiiran anigoo yar. Waalidka ilmaha waxuu u naxariis badan yahay markuu canugu yar yahay. Marka inaa soo amaal maba gudi kartide inaad dhaajisaa rabaa. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow irxamhumaa u naxariiso labadayda waalid, kamaa rabbayaanii kamaa raxmaanii say igu naxariiseen xiina goortii rabbaanii ay korihaayeen sagiira anigoo yar. Ilahu saas ugu naxariiso. Ducaa lagaa rabaa haddane waalidkeena marka waalidka u ducayso saas weeye markaas. Waayahay, marka sidaas inuu yidhaahdo ayaa loo baahan yahay qofka markaasi waalidka amarka ilaahay uu baxsho saas waaye. Waqadaa rabbuka amara na waa lagu fasiraa, saasay noqonaysaa marka. Maxaa yeele haddii masalanba waxaa waaye inhiyaar uu ku sameeyo hororo amba marka hadalka fiican uu dhehaynin amause janaaxa dulli, waxay cuquuqay noqonaysaa, saasay noqonaysaa markaas, caasinimo waaye markaas. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa markaasi xadiiska 337 ayaanu gelaynaa. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc ibnulxaaris ahay radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Abi Bakrata markii yidhaha tarjamihiisaa soo marnay, waxaa weeye Nufayc ibnulxaaris, laakiin Abi Bakar haddii la ta aan la raacsay Abubakr Sidiiq waaye radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi ilayhi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, alaa hooy ayuu dhaha rasuulku, unabi'ukuma idiin warramaa biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta midda ugu weyn ma idiin sheegaa. Alaa una alaadaas litambiih waaye, dhigaha fura waaye, waxaa soo socda akbarulkabaa'ir waaye. Alaa unabi'ukuma idiin warramaa how dhaha rasuulku biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta midda ugu weyn, jamcu kabiiratin waaye. Laakiin hadda waxaa waaye sida saxiixa dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'irna waa leedahay. Waxa hadda anagu oo ka warramaysa waxaa weeye kabaa'irta waaye. Oo kabaa'irtu waxaa weeye waxay leedahay xaday le wixii xad ku soo aroortay ama waciid aw ku soo arooray ayaa kabaa'ir la yidhahda markii la labdiyo. Yaanba hadda xaduudu ku soo aroori markaas, sida Imaamulxaramayn qowlkiisa saasuu ahay, hawla kullu jariimatin tu'dinu biqilatin aksarat biqilati aksaraatin murtakibaha biddiin wa qilati diyaana, waxyaabahaas waaye. Marka ma idiin warramaa rasuulku, macnaha alaadu litambiih waaye, dhigaha fura waaye, waxaa soo socdee. Salaasan saddex jeerow markaas nabu dhahay, saddex jeer macnaha ta'kiid waaye inaan arrintaanu aysan sahlanayn. Qulnaa waxaan dhahnay yuu yidhi, balaa haa yaa rasuulallah ila rasuulkiisow, balaa haa yaa rasuulallah ila rasuulkiisow, akbarulkabaa'irta noo warram. Qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu salaam, al ishraaku shariig yeel waaye, bilaahi ilaahay loo shariig yeelo. Kufriga noocyaashiisaa loola jeedaa. Al ishraaku shariig yeel waaye, bilaahi ilaahay loo shariig yeelo, waa midda ugu horraysay moogta. Midda labaad waa cuquuqul waalidayni, labada waalid caasintooda waaye. Wa cuquuqul waalidayni, labada waalid caasintooda waaye, ama midkoodba. Waxa hadda loo jamcinayo lianna cuquuqa axadihimaa waxa loo jamcayo waxaa weye mid haddii la caasiyo yastalzimu cuquuqal midka kale inuu caasiyo haddana ka laazimaysa, saas weye markaas. Ama kaas cuquuquu ku sameeye halka kalena waa u jiidaysaa markaas. Waayahay, marka akbarulkabaa'irtu markaasi alishraaku billaahi waaye. Haddaad tidhaahda masalan ba akbarulkabaa'ir laa yakuunu ilaa waaxidan wa huwa shirku, fakay maxaa meeshan loogu tiriyey? Waxaa weeye markaasi waxaa la jira masalanba dilka, alishraaku billaahi, dilka iyo zinada akbar min alcuquuqa la yidhi.
Waxaa la yidhi markaasi dilka dadka la dilaayo iyo zinadu caasinimada waa kasii wen yihiin, laakiin meeshan waa laga xadfo, waxaa markaasi lagu xijiyey alishraaku billaahi ee cuquuqulwaalideyn. Waa tahay. Marka waxaa la sheegay markaasi ana alakbar laa yakuunu ilaa waaxidan, inamaa huwa in uriida alxaqiiqa, haddii xaqiiqada loola jeedaa layidhi. Laakiin hadda maadaama aayaddi hore Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa markuu sheegay, midda waalideynta uu ku xijiyey, hadday cisyaan uu yimaadane oo Ilaahay lagu caasiyo, saasay ugu xigsay haa layidhi. Wa cuquuqul waalideyn waa rasuulku labada waalidoo lagu caasiyo waayo. Markuu nabigu saas dhahayay, nabigu calayhi salaatu salaam xusulka ayaa dhulka u yiilay, xoogaa dadka xusulka ay u jiiftaan. Wa kaana waxau ahay uri rasuulku calayhi salaatu salaam markuu saasna dhahayay muttaki'an, mid dangiiga ayuu ahay. Itikahaas markaasi waa maaragtay xusulka dhulka la dhigtee dhafoorka markaasi gacanta la saarta, saas waa dhaqan soo jiri jiray. Nabiguna calayhi salaatu salaam haddee qof oo maaragtay cayil iyo wax cilaayana ma ahone, saasuu isaga jiifa oo iska ahaahaya. Wa kaana wuxuu ahay yuri rasuulku markaas muttaki'an, mid dangiigow ahay. Fa jalasa, dibidna waa soo fadhiistay, xusulkii dhulka u yiilay oo gacantiisa barkanaay waa ka soo kacay rasuulku. Fa qaala, dibeedna wuxuu dhahay: alaa hooy iyo wa qowlu zuuri, beenta qowlkeeda. Alaa hooy waxaa la jira nabigu calayhi salaatu salaam marka tanna ihtimaam uu siinayaa. Wa qowlu zuuri ou dhahay, beenta qowlkeeda. Macnaha waxaa laga wadaa utrukuu maa dukira min alkabaa'iri, waxa la soo sheego al-ishraaku billaahi ah iyo xuquuqulwaalideynka, taas ka taga, qowlu suurkana ka taga. Waxaa weeye wahuwa alkadibu cala alghayr. Qowlu suurka waxaa la yidhahda markaasi qof markaasi waxaa waye in lagu been abuurto, qof in lagu been abuurto dembi weyn oo kabaa'ir waaye. Waxaan la xaqiijin inaad tiraahdo qofkaas saas waaye, kaas saas waaye aad tiraahdi, waa arrin khatarteeda le waaye. Iyo wa shahaadatu zuuri ou dha haddana rasuulku calayhi salaatu salaam maaragtay beenta shahaadadeeda. Wa shahaadatu zuuri, beenta shahaadadeeda. Waxaa weeye qofaa waxaa weeye markhaatiyaa loo qabtay, markaasuu wuxuu leeyahy waxaase waxaas inuu qofkaanu sameeyey anaa markhaati ka how leeyahy. Dad hadda markii maxkamada hadda naf waxmaba jiraane, waxaa weeye dad waxaa jira markaasi meelahaas ka joogo beentaas iyo markaas dadka u markhaati anaa kuu markhaati kacaaya dhahaye, hadhow markhaati loo qabsaya beena, marag beenaalay dhahaan Soomaalidu. Waxaasuu markaasuu samaynaa, kabaa'irtay waaweynay ka mid tahay. Maxaa yeele qof xaqiisa la duudsiinaya mogta. Wa shahaadatu zuuri, beenta shahaada qofkuna shareecaduna daahirkay qabane, daahirkay qabanaysaa shareecadu. Oo waxaa la yidhi hadda masalanba intaan maaragtay hadday ka markhaati kacdo qofkan waa lagu qaadaya dembiga. Haddii qofkii muddaciga ah uu shuhuud haysto, muddaca caleyhiga waxba la dhegeysa maayo. Marka taas dhibaato waaye. Marka haddii uu been sheegayan ka warrana marka. Famaa zaala kama zuulinow dhahay marka Abiibakrata waxau dhahay kama zuuli nabigu yukariruhaa inuu ku celcelinayo kelimadatan. Markaasi waa biictimaari almacna luqawiy waaye, ama shahaadada iyo aqrabu madkuuri ah ee, laakiin intaanuu ku celceliya rasuulku. Famaa zaala kama zuulinow dhahay yukariruhaa inuu ku celcelinaayo, intaasuu ku celiya rasuulku. Waxa weeye waa culayska ay leedahay. Xataa qulnaa intaan ka dhahno leytahu shalaytadee sakata aamusiinaa rasuulku. Macnaha ayagoo asxaabtu nabigu calayhi salaatu salaam waxay u dhahayaan shafaqo, naxariis ay u dhimraayaan, iyo nabiga calayhi salaam waxay iscaajka gelaaya ay ka hanayaan, iyo ayagoo ka baqaaya nabiga lisaankiisa waxayna ku soo dureersadaan wax waajibay in balaaya soo degto oo musiiba ay ka dhacdo. Waxaa ku sugan xadiiska marka maa kaanuu calayhi, asxaabtu waxay ahaayeen oo min kasrati aladabi macahu sala allahu calayh wasalam, edebta nabiga ay kula jiri jireen iyo maxabada nabiga ay u qabaan iyo shafaqada. Markaasay nabiga calayhi salaatu salaam intaas uu ku naqnaqday adkaynaayo, leytahu qulnaa waxaan leytahu shakata, Alla shallaytadayne sakata, nabigu aamusi lahaa margayaan marna aamusiya. Ilaa nabigu calayhi salaatu salaam waxaa waa u naxariisaayaan, waxaana imaan karta markaasi dhibaataa imaan karta, waxaasay ka baqaayeen. Laakiin midda u weyn waxaa waaye shafaqatan calayhi wa karaahiyata maa yuscijhu, wax nabiga iscaajku ridaaya kahanayaan, iyo in markaasi lisaankiisa wax ku soo arooraan. Ee nabigu hadduu yidhaahdo balaayo idinku dhacda, hadduu dhahe bes waa balaayo soo degaysa. Balaayo hadday tanama waxaa weye tacumu saalixa wa daalixa waaye, qofkii caasiga ahay iyo kii kaleba waa camimaysaa. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari aa isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 338. Wa can Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isaga aabihiisa alla kalaal noqdee, cani nabiyi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: alkabaa'iru kabaa'irtu alishraaku shariig yeel waaye, bilaahi ilaahay loo shariig yeelo. Alkabaa'iru macnaha min alkabaa'ir yaa laga wadaa, oo saas markaas lagu qadaro. Intaan kabaa'irtu waa ka badantahay moogta, min oo tabciiliyaha la qadiraya markaas. Laakiin hadda marka saas leeyahay, markaasi waxaa laga hadlayaa markaasi maqaamka. Alkabaa'iru ay min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid ah alishraaku shariig yeel bilaahi ilaahay loo shariig yeelo, ilaahay wax lala wadaajiyo, iyo wa cuquuqulwaalideyni, labada waalidoo lagu caasiyo. Macluushaadkaas waaye, wa cuquuqulwaalideyni, labada waalidoo lagu caasiyo, iyo wa qadlu nafsi, nafta oo la dilo, waqadlu nafsi, nafta oo la dilo, allatii xarama Allaahu qadlahaa, ilaahay uu xarimay dilkeeda, si cudwaana xadguduba loo dilo waayo. Iyo walyamiinu dhaarti alkhamuusu oo gelinaysay, iyo walyamiinu dhaarti alkhamuusu oo gelinaysa amba yuumbinaysay. Culimaduna saasay dhihi jireen, yamiinu lkhamuus waa noo imaahaysaa. Waa yahay, waa yahay. Iyo walyamiinu dhaarti alkhamuusu oo gelinaysa qofka dhaar beena waay markaas, waa dhaarti been tahayd waay markaas, yamiinulkhamuusaa la yidhaaha, waase noo imaanaysaa. Rawaahu lbukhaariy, imaam Albukhaariyaa weriyey. Alyamiinu alkhamuus ou dhaha Imaam Nawawi oo noo fasiraya, allatii midda waa yaxlifuhaa qofka uu ku dhaaranaayo kaadiban xaalow yaa kii been sheegaaya, caamidan xaalow yaa kii u kasaayo. Kamuusna waxay ku tahay qofka waxay gelinaysaa dembi, naaray gelaysaa. Sumiyad waxa uu magacaabay khamuusana lagu magacaabay liannahaa maxaa yeela takmisulxaalifa, midka dhaartay gelinaysaa, fil ismi dembigay gelaysaa, qofka dhaartay dembi gelinaysaa, liannahu xalafa kaadiban, maxaa yeele waa dhaartay asagoo been sheegaaya, calaa cilmin minhu, inuu waxaas og yaho ou maaragtay ku dhaartay, saasaa markaasa naaro ugu gelaya. Markaas qamuusku macnaha facuul bimacnaa faacila waaye, sida misbaaxa ku sugan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 339. Wa canhu Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay kala noqday, anna rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama qaala waxau dhahay: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid ah shadmu rajuli, ninka caydiisoo waalidayhi, labadiisa waalid ou caayo. Rasuulka ou dhahay calayhi salatu salaam, min alkabaa'iri, kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah shadmu rajuli, ninka caydiisa, waalidayhi, labadiisa waalid ou caayo. Shadmu rajuli nin mukallafa waaye. Waxaa lamida nin haddii layidhaha almukallafa, naagta laftirkeeda mukallafada la mid waaye. Caasi waalideynku ragga kaliya ma aha. Marka saas markuu dhaha rasuulku, asxaabtu inay dhegaysanayeen arrintaasaa waxay la naqatay wax aad iyo aad maaragtay lala yaabaa, qofaa waalidkiis caayaaya. Nabiguna calayhi salaatu salaam mujtamaca dhammu waxau sameeyaa ogyahay, maantoo kale maxay ahaa laheeday? Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtu: yaa rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisiiyow, wahal hee yashtimu rajulu, ninku ma caayaa, waalidayhi, labadiisa waalid miyuu caayaa? Ma qofaa waalidadiisa caayaaya say ku dhici kartaa? Saasay leeyihiin markaas. Qaala nabigu waxau dhahay: nacam, haah, waa caaya hau dhahay. See weye marka? Yasubu waxau caayayaa Abarajuli nin aabbihiisow caayaa, fayasubu ninkaas asna waxau caayaa abaahu aabbihiis. Wayasubu waa caayayaa ummahu hooyadiisow caayayaa, fayasubu isna waxau caaya ummahu hooyadiisow caayaa. Maxaa yeele caayadan waxa waalidka u soo jiida asaga waaye. Ilan dadku ways caayaayna moogtahay, adoogaha saas hadduu qof yidhaahdo, kankaana asna sidaas kaasaasuu leeyahay, meesha asaa bilaabay moogta. Biliba hadda tan waa sida markaasi ugu yar ee hadda si daaragtihoo toosa ayaaba hadda waalidka loo caayo haayo. Saas waay macnaha. Yasubu abarajuli yow dha rasuulku, nin aabbihiisow caayayaa, fayasubu ninka asna waxau caaya abaahu aabbihiis, aabbaha adina saasaa taa u leeyahay. Wayasubu ummahu hooyadiisow caayayaa, fayasubu isna waxau caaya ummahu hooyadiisow caayayaa. Saasoo waalidkiis ku caaya marka. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, waxau rasuulku: inna min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta midda ugu waaweyn waxaa ka mid ah, inna min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta midda waaweyn waxaa ka mid ah, an yalcana rajulu ninka inuu lacnado waalidayhi labadiisa waalid. An yalcana rajulu ninku inuu lacnado waalidayhi labadiisa waalid. Waayahay, maxaa yeele waalidku huwa sababu fii wujuudihi. Waalidku waxaa weeye qofkan inuu adduunkan joogo asaa u sababa. Ila Ilaahay waasidow ka dhigay moogtahay, cid cirka dad laga soo ridi maayo da igoo iska joogay. Waalqaa'imu bimasaalixi, masaalixdiisa se u taagnaa jira cinda kamaali lucfi wa xaajati. Markii waxaa weeye markaasi ou laciif ahay, ou xaajala, ou tabar yarayni, asagaa u sababahay inuu soo koro. Ya saas weeye marka. An yalcana rajulu ninku inuu lacnado u dhaha rasuulku waalidayhi labadiisa waalid. Taas asxaabtu iyaguna waa la yaabeen. Marka qiila waxaa layidhi: yaa rasuulallahi, layidhi rasuulkiisiyow, kayfa sideeboo yalcanu rajulu ninku u lacnadayaa waalidayhi labadiisa waalid? See ninkuu lacnada labadiisa waalid? Qaala nabigu waxau dhahay alayhi salatu wasalaam: yasubu waxau caayayaa abarajuli nin aabbihiis, fayasubu isna waxau caayayaa abaahu aabbihiis, wayasubu ummahu hooyadiisou caayayaa, fayasubu ummahu isna hooyadiisou caayayaa. Waaba lagu caytamaaba dadka markaas dadaa is caaya, waalidka iska caaya, saas weeye. Hadda aabbahaa la hormarshaa la yidhi xagga dikriga, ana alghaaliba waxaa la laakiin sida qaalibkaa cadamu dikri nisaa'i yaa la yidhi, xataa fii maqaami almadxi yaa la yidhi. Naagaha markaasi in la sheego ayaa markaasaan badnaynba ee laakiin odayaasha iyo waxaasaa la yska caayaa iyo qabiilkii iyo intaasuu sii caaya. Ilaa hadda qabiilka qofka haddii la caayo laftirkeeda saasoo kale noqonaya, maxaa qabiilka waa ku abtirsadaahay moogta. Marka waxaa weeye waxay u badan tahay rijaashay u badan tahay. Waayahay, haddana waxaa gelaynaa xadiiska 340aad. Wa can Abi Muxamed waxaa laga wariyey, Muxamed aabbihiis Abuu Caddayna waa la dhahaa, Jubayr ibnu Mudcim ahaa. Jubayr ibnu Mudcim waxaa la yidhahda markaasi ibnu Caday ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay Alqurayshi Nawfaliya la yidhahda, Bani Nawfal nimankaasoo ka dhashay, waana Quraysh. Jubayr ibnu Mudcim ahaay radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuulallahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qaadicun mid gooyey. Laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qaadicun mid gooyey jannada geli maayo. Waaya, ninkaa Jubayr la yidhaahdo iyo maalintii Khaybaro yahuuddii lagula dagaalayo ou islaamo. Dadna waxay dhahaan maalintii Maka la furahaye oo sanadkii sideedaa hijrada ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam lixda xadiisoo ka wariyey, lix waa la ysaga waafaqay. Bukhaari waxuu miduu la infiraaday, Muslim hal xadiis. Waxaa wax ka wariyey asagaas Sulaymaan ibnu Surud asaxaabi iyo laba wiilow isagu dhalo, midkan loogu kunayo in Naafic la dhihi jiray iyo Saciid ibnu Musayib iyo rag kaleentoodo taabiciinta ah. Zubayr ibnu Bakaar waxau dhahay, waxau ka mid ahay xukamaa Quraysh.
Quraysh nimankooda xikmada lahow ka mid ahay, saadaad sayidyaalkoodu ka mid ahay. Madiinow ku dhintay sanadu markay aheeday 54 markay taariikhda hijrada aheeday. Qutaybata waxau dhahay sanadku markay 59 aheed oo isugu dhahay taas. Waa ka soconaynaa marka. Marka waxau dhahay yidhi rasuulku: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qaadicun, mid qaadic ah. Qaala Sufyaan waxau dhahay oo riwaayadda xadiiska ka mid ah, fii riwaayatii waxau ku dhahay, yacnii wuxuu ula jeedaa qaadica raximin, qaraabada midka gooya, qaadica raximin, qaraabada midka gooya. Maxaa yeele marka wakaannahu licadami ismihi, dembigiisa u weyn yahay haddii la fiishay, wa masiidil ictilaa'i bihi laa yansarifu hada lafdu, lafdigan uma aadaayo ilaa ilayh iddicaaan. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 341. Wa can Abi Ciisa waxaa laga wariyey, Ciise aabihiis Almugiirata ibnu Shucbata ahay, radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka ahay. Mugiirata ibnu Shucbata ibnu Sakiida la yidhaah. Dad kale oo ahlu luqadana waxay dhaheen in markaasi la lamiyo saas weye. Ibnu Shucbata weye, ibnu Abi Caamir aa la yidhaah, ibnu Mascuud, ibnu Abi Mactab, ibnu Maalik, ibnu Mansuur, ibnu Cikramata, ibnu Xafsata, ibnu Qays, ibnu Ciilaan, ibnu Mudar, ibnu Nazaar, ibnu Mucadi, ibnu Cadnaan Asaqafiy u ahay, Bani Saqiif u ahay. Kuufow deganaa jira, maaragtay magaalada Ciraaq ku taala oo taariikhda qadiimkaa iska leh. Asaguna waxau islaamay yowm alkhandaq, qaswatulaxdaab, markii oo maaragtay Madiine ay kusoo duuleen gaaladu oo khandaqa la qodaayey. Nabiga calayhi salaatu salaam 100 iyo wuxuu ka wariyey 36 xadiisuu ka wariyey. Sagaal waxaa isaga waafaqsan muttafaqun caleyh waaye. Imaam Albukhaari xadiisuu la gooni yahay, Imaam Muslimna laba xadiis. Waxaa wax ka wariyey marka Abu Umaamata Albaahili iyo ninka la yidhaha Miswar ibnu Makhramata iyo nin la yidhaha Fasat Almusani oo saxaabiyiina. Taabiciintana dad badanaa wax ka wariyey ninkan. Waxaa loo Sayidinaa Cumara wuxuu u dhiibo waali ugaga dhigay barasaab Basro muddo kabacdii haddana ka raray, markaasuu Kuufa u dhiibay, halkaasuu joogi jiray ilaa marka xataa qutila, waa la dilaa layidhi. Sayid Cusmaana markaasi waxaa weeye faaqara Cusmaana ku sugay markaa kabacdi haddana waa kasii qaaday. Dagaalkii Yamaamow galay oo Musaylamatulkadaab iyo lagu dagaalay iyo Fatxu Shaam iyo marka waxaa weeye markaasi ishiisa waxay dhacda maalin la yidhaha Yowmul Yarmuuk la dhaho oo dagaal uu idana ka dhacay halkaas, dagaalka Qaadisiye la yidhaaho oo markaas uu xaadiray. Fatxu maaragtay Nahaawandi ayadana waa joogiyey. Waayahay, waaya ninkan marka nin oo maaragtay aad iyo aad taariikh dheer waa isagana. Markaasi waxaa weeye labadi xukumo markaasi wactazala alfitnata bacda qadli Cusmaan, fitnadii dhacday oo maaragtay dagaaladii dhacay Sayid Cusmaan markii la dilay kabacdina waa ka dheeraada asaga. Waxa xakameynkii uu ku jiray oo Sayid Mucaawiye iyo markaasi Sayid Cali dagaalkii dhacay, taas waa taariikh dheere. Mucaawiya ayaa ka dhigay caamil, Kuufaa loo dhiibay, markaas halkaasuu joogi jiray ilaa markaas halkaas uu ku dhinto. Taariikhdu markay ahayd 50 taariikhdan hijriyada maanta, qaar waxay 51 bay ahayd. Ninka ugu horreeyey waa diiwaanka Basro ninka dejiye u ahay. Markaa intaasan kusoo koobaynaa. Muqiirata ibnu Shucbata marka nin sahlan ma uusan ahayn. Weliba kutubta taariikhda waxay dhigaysaa ninka maaragtay Muqiirata ibnu Shucbata la yidhaahdo 600 oo naagooduu guusha u furay, 600 oo naaguu guushaa la yidhi. Waa ninka maaragtay ugu naago badan. Waxaa ku soo xiga Sayid Xasan ibnu Cali oo 300 guuriya asaguna. Aga soconaynaa. Qaala waxau dhahay cani nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala nabigu waxau dhahay: in allaaha alle xarama calaykum korkiina waxau ka xarimay cuquuqal ummahaati, hooyayaalka ku caasintooda. In allaaha allow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, xarama calaykum korkiina waxau ka xaaraantinimeeyey cuquuqal ummahaati, Hooyayaalka oo lagu caasiyo. Hadda hooyayaalka ayaa lagu gaabiyaa layidhi, iyadoo aabbaa'dina ay la mid yihiin. Maxaa yeele waxaa la yidhi lianna alistikfaafa waa weye markaasi istikfaafka la fuudaysto bayinun waa cadyahaa layidhi. Istikfaafka la fuudaysta ee acadaa layidhi hooyooyinka aksar min ducfihinna, ayaga in la istikfaafsadaa ka aab badanaa layidhi, waa daciifnimadooda iyo caajiskooda. Maxaa hooyooyinku masaakiin waaye, marka waa la iska fuudaystaa, ilaan waxa weeye ducafo waaye, caajis waaye, bikhilaafil aabbaa'i, aabbaadu saas maahan. Ayaga markaasi waxaa weeye maaragtay xoogay leeyihiin oo waana laga cabsaa mararka qaarkood. Markaas annagu si khaas wuxuu leeyahay xarama ilaahay waa ka xarima calaykum korkiina cuquuqal ummahaati, hooyaalka ku caasintooda. Wa mancan ayaa ilaahay maaragtay haw xarimay reebid iyo wahaati la kaalay. Wa mancan waa noola fasiri doonaa, Imaam Nawawi aan malaya fasiraaye. Iyo wa mancan reebid iyo wahaati la kaalay iyo wawadal banaati gabdhaha nolol duugooda, wawadal banaati gabdhaha nolol duugo. Waidal maw'uudatu su'ilad biayi dambin qutila baa towdha ilaahay. Waxaa la yidhi markaasi wa'dulbanaadkan gabar wax duuga waxaa ugu horreeya nin la dhihi jira Qays ibnu Caasim Atamiimi. Waayahay, ninkaasaa ugu horreeyaa la yidhi carabta, jaahiliyada carabtu qabi jirta, bian yudfana axyaa'an, waa igoo noolaa la duugaa. Saas weeye markaas gabdhaha saasay yeeli jireen. Bal islaamku sow dadka sharaf uu yeelay. Naagii hadda waxay leeyihiin xuquuqaa naga maqan fulaan fulaan. Waxa weeye xuquuqoo marka islaamka asaa sharaf hadaasay islaamki marka wuxuu farayay hadda waxaa laga dhigay islaamku maaragtay naaga hoose u dhigay, gaalaa dhahaya saas. Mee qof muslimu ma dhahay moogta, koo muslim isku sheegaayana waa ugaga dayanayaa oo waaba siman yihiin ou leeyahay. Markaas waxaas waxaa weeye diinta la fasahadaay waaye. Haweenka ilaahay subxaana wa tacaala waxaa sharaf u yeelay islaamkaa u yeelay. Jaahiliyadii xataa dhaxal xataa lama sii jirin, naag wax ma dhaxli jirin, raggaasaa kala qaybsan jira wixii la yimaado. Aye markii xoogaa laga waa noloshaa lagu duugay idoo nool ah lasoo duugaa ka waran. Naagta markay uur bixiso waxaa la yidhi markaasi goday qoda jirtaa la yidhi, godkaas afkiisay ku dhalaysaa. Markay dhasho gabar markay tahay godkaa hore loogu sii ridaa, saa lagu amaagaa kasoo tegaya. Hadday wiil dhashana meeshaa laga soo qaadaa wiilka. Musiibo sow maahan, dadku saasay ahayd. Ninkaana ugu horreeyaa la yidhi carabta, Qays ibnu Caasim Atamiimi la yidhaah. Waxaa soo weeraraa la yidhi maalin dad cadowgiisa, gabadhiisuu markaasuu qabsadaa la yidhi. Fatakhadahaa linafsihi, naftiisa u yeelay, uma isdalaxaa. Marka gabadha haddou qabtay markaasuu fatakhadahaa linafsihi uma isdalaxaa fakhayara bintahu fakhtaarat zawjaha. Maya waxaa weeye waxaa la yidhi gabadhii markaasi nimay laheedeen ba la yidhi mogta. Gabadhii markaasaa waxaa la yidhi nimanka hadday soo wareereen nimanka waa qabsadeen mogta. Gabadhii markaasay waxay dhaheen amba maaragtay adiga amba ninkaagaan dilaynaa amba aabbahaan dilaynaa, labadaas kala sheeg. Gabadhii markaas ninkeeday doorataa la yidhi, ninkayga aan doortay tiraa la yidhi. Qays markaas waxuu dhaar ku maray naftiisa inaan gabar loo dhalin ilaa waa duugaa idoo xayiya. Naagta middaan hadda saas dhahaysa ma ahda, middaan nimay qabtaa, ninkeedi iyo ninkaygaan aan maaragtay ii haraayay tiri. Waxaa laga yaabaa meeshaas sir badan ugaga jirta. Naagtu ninkeeda hadday jecesha cid kasta waa ka jecesha, waa la jarribay moogta. Asagii markaasou dhaar waxuu ku maray inuu marka maanta ka bacdi gabar hadday u dhalato inuu nolol ku duugaayo, laakiin asagina lama dilin, laakiin waa jarribaayena moogta. Hadda wixii ka bilaa halkaasoo ka bilaaba marka gabdhaha inuu nolosha ku duugo waa tahay. Marka fatabiic carabna waa ku raacda arrintaas, carab waa ku raaceen iyaguna. Maxaa yeele waxay leeyihiin marka nimaba loo dhalowhaya loo koriyowhayaa see maaragtay maxay igu tareen.
Carabta xataa qaaran saa samay jireen waa jiraan. Nin la yidhaahdo Sacsacata ibnu Naajiyata oo Bani Tamiim ahay, oo Farasdaq ninkii maaragtay shaacirka ahay jadkiisa ahay, waxuu ahay awal man fadal mu'uudata, gabar oo la duugaayo ninka furtow ahay. Maxaa yeela wuxuu ninkaanu samay jiriyey, qofka gabaru u dhalatee raba gabadha inuu duugo ayuu u tegi jiraa la yidhi, waa ka fura jira, intaasoo xoolahaan ku siiya gabadhaan ha duugin ou dhahay. Gabarra dadka isku mid maahayd, iyadoo jaahiliye lahay, bani aadamnimada dadku waa ku kala duwan yahay. Yaa markaas ama markaas saasuu leeyahay, naagtaba gabadhaas isagaa nafaqayhaaya ilaa markaasi waxaa weeye ay ka korto weye. Saasaa dhihi jirta. Marka ninkaasna waa un jiray waktigaas idoon diin la lahayna, xataa dadku agoon diin lahayn xagga insaaniyadii ku kala fiican yihiin. Carab marka halkaasay ka baratay ninkaas Qays la yidhaahdo, Qays ibnu Caasim oo Atamiimi, Banu Tamiim niman tiro badanay ahaayeen. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, iyo wa wa'dal banaati, gabdhaha nolol duugidooda. Wa kariha lakum, alla waxuu idinkaadou dhahay, qiila waxaa la yidhi iyo waqaala wuxuu yidhi. Qiila waqaala iyaduna ma fiicna, waas oo loo badan yahay, saasaa la sheegaya, saasaa la sheegaya. Mar haddii la qabsado bis ay tahay waayahay. Qaar waxay samayn jireen markaasi an ya'mura imra'atahu cinda alwadci an tadluqa bijaanibi xafiiratin, godow meel ka qodada naagtii oo uur lagu aragi, godaa meel ku yaal, naagta hadday foosha gaarto baxa godkaas geey le agtiisa ku dhal meeshaas. Fa in wadaca dakaran abqaahu, wiil hadday dhasho waa baaqi yeelaa, wa ilaa alqaahaa fiiha, hadday gabar dhashana godkuu ku ridaa asagoo soo tega, naagtana waa ka soo wadaha, naagta wiilee laga rabaa heedda. Hadda Soomaalidana xoogaa waa ka agdhowda. Markaasaa waxaa waaye sidii gabdhihii loo xaqiraayey wiilashiyaa Ilaahay nacfiga ka qaaday. Musiibo waaye, ogu weye, musiibo waaye. Waxa raggu waxba uusan la tarayn Soomaalida, musiibadu meeshaasay ka haysaa. Ragga waa Ilaahay maqaam u yeelay, laakiin gabdhaha in markaasi waxaa weeye ninkii gabar u dhalato sidii jaahiliyadii oo kale inuu ahaado, say saasu soo saa quruun fara badanay soo socotay, hadda meeshii ugu dambaysay maraysaa. Qof kasta wiilay ka sheegtow haysaa, cuquubadu halkaasay ka imaanaysaa, cuquubadu halkaasay ka imaanaysaa. Laakiin ma garanayaan dadkan waxay ku sugan yihiin, waxba kama garanayaan. Waayahay, wakariha lakum ow dha rasuulku, Ilaahay waxau idiin kahday. Qiila waxaa la yidhi, waxaa la yidhi waa badata mugo, wax kalaba lagama sheego. Dadka hadda ku leeyahay fadhi ku dararka Soomaalidu yaqaaniin, qiila waqaala warkooda waaye, waxaasaa la yidhi, waxaasow dhahay, asaa noo sheegi doona, noo fasiraaye. Saas waaye. Markaasi qiila waqaala laysu keena, waxbana kama jiraan. Ha wax ka jira mala waxay sheegayaan iyo waxa markaas meelahan baraha bulshada waxaan loo leeyahay oo fasahaadku ku batay waxa la soo dhigaayo warar, waxba kama jiraan. Oo dad maalin walba been iyo mashaakil oo maaragtay waa kana wuu sheegay, ku tegi doonaa, ducaatun calaa abwaabi jahannam uu dhahay, faman wajaduuhu qadafuuhu. Iyo waqaala wuxuu yidhi hebel, saasaa la sheegaya, hebelaa saas dhahay, xaa kaloo lahaya maanta. Iyo wa kasrata su'aali, su'aasha farabadnaashadeeda. Waxaa weeye wa kasrata su'aali, su'aasha farabadnaashadeeda, su'aal fara badan waxaa laga wadaa su'aalul maali linafsihi, qofka maaluu su'aalaha waa tuugsaha, qaraab oo ku jiraa, linafsihi min gayri xaajatin. Weliba qofka haddii xaaja jirtoo naf ay maarata ku raacayso, saas taas dhib ma laha, inkastoo Ilaahay inuu tala saarto roonta, laakiin dadkii waxaa weeye su'aalay wadaa markaas. Wasu'aalu can ilmushkilaati waalmucadalaat min gayri daruurati, wuxuu su'aala waxyaabaha mushkilaadka, waxaa qalloocan, wax daruuraa jirta weeye. Waxaa kaloo su'aala can akhbaari naasi, dadka akhbaartooda, dadkaas xaa laga sheega, qoladaas maxaa waaye, iyo xawaadisu zamaan, zaminka waxa uu keenay iyo markaasaas weeye. Waxyaabahaas waaye marka waxyaabaha nabigu uu dhahay calayhi salaatu salaam, iyo wa kasrata su'aali, su'aasha farabadnideeda, iyo wa idaacat almaali, maalka layicidiisa.
Maalka in lala yaco, maalka waxaa lagu dayacayaa biinfaaqihi fii gayri wejhi, in lagu bixiyo wejkii ha lagu baxsho la yidhi aan lagu bixinayn, alma'duuni fiih, oo laysu idmay sharciga. Wej sharcigu wuxuu idmay waxaan ahaynaa lagu macaasiyaa lagu bixinayaa, balaayaa lagu bixinayaa, dagaalaa lagu baxaa oo qabiilaa lagu baxaa, balaayaa lagu bixinayaa. Waaya, sawaaun kaana diiniyatan, mid diiniya ha noqoto ama adduunyo weye. Mancigan waxaa weye min idaacatihi waaye, ama waxaa ka midaba waa la layacba maalka. Maxaa yeele Ilaahay waxuu ka dhigay qiyaaman limasaalix alcibaad. Maalka waxaa loo sameeyey in loogu qumo addoomanka masaalixdooda. Wa fii tabdiirihi, maalka la riridane, tafwiitun litalka almasaalix, masaalixda saa ku dhumaysa. Saas weeye markaas oo qofka mubadarkaa inuu dhunsho asugu uu baabiyo, amase fii xaqi lgayr, gayr xaqiisa uu baaba'sho. Kasrat linfaaqan waxaa laga soo reebaa la yidhi fii wujuuhi lbiri, haddaad ku baxayso meelo oo biri ahoo wanaaga kuma jirtaane habad litaxsiili thawaabi. Maxaa yeele in aakhira sabab badan kuu xasila rabtaa, laakiin waa xaq kale hadduusan ku tegaynaale oo ka muhiimsan. Imaamu Subki markaas waxuu ku dhahay maaragtay kitaabkiisa la yidhaaha Jalbiyaad la dhaho, laabitku waxaa wey u dhahay maalka daycidiisu fii idaacati ilmaali an laa yakuuna liqaradin diiniyin. Maalkan wuxuu markaasi uu ku bixinaayo amuur diiniya maahan, mid adduunyana maahan. Labadaas hadday anfoomaane qadcan xaaraam waaye markaas, saasay noqonaysaa. Culamada muxaadisiinta wax badan ay ka hadleen culammadu, laakiin hadda ma dheeray karno. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa isku waafaqsan. Qowluhu, qowlkiisu mancan ou dhahay, way hadda macnaha naloo soo sharaxayaa. Wa mancan wahaati iyaa naloo soo sharaxaya. Mancan waxaa weeye, macnaahu waxaa weeye mancu maa shay reebiddiisa wajaba ku waajiba caleyh korkiisa, wixii ku waajiba u diidayaa, xuquuqda waaye mogta, wixii ku waajibay amase maaragtay xoolihiisa zaka ku waajibtay, ama xuquuqdii ahalkiisa oo ku lahay, owlaaddiisii iyo zawjadiisii, waxaasoo dhan ayuu diidan yahay. Taas weeye markaas. Wahaatina waxaa waaye dalabu maa shay dalabkiisa laysa lahu aana u sugnaan, waxuusan lahayn oo hala keena leeyahy. Waa badan tahay. Dalabu maa shay dalabkiisa waaye laysa lahu aan u sugnaanin, inuu qaato ayna u bannaanin weeye. Waxuusan inuu qaato aysan ahayn, ayna u bannaanayn, hala keeno, halkaan la soo dhigo leeyahy, halka soo dhigo leeyahy. Waa saas weeye, waa inta ugu yar. Wa wa'dal banaatina macnaahu waxaa weeye dafnuhunna, gabdhaha duugitaankoodoo fil xayaati nolosha lagu duugo. Waa sidii jaahiliyada jiri jirtay. Dafnuhunna duugidooda waayo fil xayaati nolosha lagu duugo. Waqiila waxaa la yidhi, waqiila waqaalane macnaahu waxaa weeye alxadiisu ka sheekayn bikulli maa shay kulligiisa uu ka sheekeeyo yasmacuhu ou maqlaayo. Hadda qof walba walaxaan maqla intaasa waxaa kama sheekey waayo, wax oo war wax u haayana lama arkeeda, wax sugnaana uma haayo. Alxadiisu sheeko waaye bikulli maa shay kulligiisa uu ka sheekeeyo yasmacuhu ou maqlaayo. Fayaquulu wuxuu leeyahay qiila waxaa la yidhi kadaa waxaas waxaasaa la yidhi. Hadda aad iyo aad hadda waxaaba loo helaba meel la isku gaarsiiyaba beentii iyo kidbigii. Hadda maanta waxaa loo hela markaasi muwaasalaadaa loo helay, farahay ka badata. Marka waa musiibo soo korortay moogta. Wa qaala fulaanun, hebel waxau dhahay kadaa waxaas aa la leeyahay. Wa qaala fulaanun, hebel waxau dhahay, ninka hebel la yidhaahdo aa hadlay, qaala waxau dhahay kadaa waxaas, mimaa shay laa yaclamu uusan ogsoonaynin sixatahu ansixidiisa ayuu markaasuu sheegaa. Wax inay ansixeen oo wax lagu ansaxaayo meesha ma yaalin mog. Mimaa shay laa yaclamu uusan ogsoonayn sixatahu ansixidiisa, walaa yadunnuhaa uunana malayhayn danni oo muta'akida. Wa kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ku kaafiya isman dembi, waxaa qofka ku kaafiya dembi waa ugu filanba. Wa kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ku kaafiya isman dembi an yuxadisa inuu ka sheekeeyo Bikulli maa shay kulligiisa oo samica uu maqlo. Wax layska maqlaa laysu keena, adiga xaad soo maqasha kan saasaa li maantoo dhan. Waxaa weeye qur-aan ma akhrisahaayaan, ma werdihaayaan, qaaraanba salaad lahaynin. Waagi hadduu baryaa meel laysugu maaha shaah lagu cabaayo. Musiibada Soomaaliya haysay ka mid tahay. Waidaacatalmaalina waxaa weeye tabdiiruhu, maalka in la rirido waaye, mubadiriinti waaye. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiini ou dhahay Ilaahay. Iyo wa sarfuhu, maalka in loo sarfiyo, loo iilo, fii kayri lwujuuhi, wujuuhdii kayrkeeda, alma'duuni fiiha oo la idmay, alma'duuni fiiha oo loo idmay, oo min maqaasidi alaakhirati, aakhirada makaanu qasadyaalkeeda, iyo wadunya, adduunyada meelo kaloo u sarfihaya. Iyo wa tarku xifdihi, maalka xifdigiisoo laga tago, wa tarku xifdihi, xifdigiisoo laga tago, maca imkaani alxifdi, xifdinta suurtoobiddeeda in lala qabo, maca imkaani alxifdi, xifdinta suurtoobiddeeda in lala qabo. Taas waaye, saasaana lagu fasiray. Wa kasrata su'aalina waxaa weeye alilxaaxu, ku dheeraasho, fii maa shay lagu ilxaaxo, laa xaajata ilayhi, wax dana ugu jirin oo baahi u qabin weeye. Alilxaaxu, ilxaax waa, ilxaax waa la yidhaha su'aasha badana la yidhaha, fii maa shay laa xaajata ilayhi, xaaja ayna ugu sugnayn, ama maala ama cilmiya. Daahirku wuxuu keenaya xadiiska annahu laa manca min su'aalin, su'aal ayna reebanayn, khaali ilxaax ka dheer oo ilxaax markaasi ayna ku jirin, oo wuxuu qofku u baahan yahay ah masalanba. Taasna hadda ka hor waa soo marnay waayahay. Wa fil baabi, baabka waxaa ku sugan axaadiisu, axaadiis, axaadiistaasoo sabaqa soo dhaqday, filbaabi, baabka ku soo dhaqday, qablow kan ka horreeyey. Waxaa ka mid ah ka xadiis yaa ka mid ah waqdaca man qadacaki, waqdaca goy, man qadacaki, kii ku gooya. Xadiisun xadiis waaye, iyo xadiisku waaqdacu waan goynaa, waaqdaca goy man qadacaki. Xadiisun iyo xadiisu man qadacanii, ruuxii gooya, kii raximka waay moogtahay. Waaqdacu man qadacaki ou ilaahay, raximka qofkii ku gooya waa gooyaha. Waaqdacu man qadacaki waaye, markaas qofkii gooya waa goynaa. Iyo xadiiskii man qadacanii, ruuxii gooya ay tiri raximtu, qadacahu llaahu, allaha gooyo ay dhahday. Waase iyaguna maha munaasaba. Baabun fii fadli biri asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaaribi wazawjati wasaa'iri man yundabu ikraamuhu. Maaha iska jooga, wallahu subxana wa taala aclam.